Ma isdhihi lahayd koob shaaxa ayaa qof dhan shaqa la'aan dhihi kara? Haa, waxaa shaqada looga ceeriyey koob shaaxa awgii. Koobkan ayaa ka caraysiiyey madaxda TV-ga. Tani waa gabar wariye ah u dhalata dalka Turkiga oo ka shaqayn jirtay TV ay dowladdu leedahay oo magaciisa la yidhaahdo TRGT. Koobka sababay in shaqada laga cersha ayaa waxaa ku hardhanaa magac shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkadan oo magaceeda la yidhaahdo Starbucks ayaa ah mid samaysa kafeega iyo macmacaanka. Koobkan ayaa kasoo muuqday stuudioga TV-ga xilli ay gabadhan war tabinaysay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay xayeysiin maldahan oo loo sameynayay shirkadaas, waxaana ka dhalatay caro aad u xoogan. Maamulka TV-ga oo ka jawaaba dhacdadan ayaa wuxuu soo saaray warqad qoraala uu shaqada ugu ceerinaya gabadha iyo barnaamij soo saarihii TV-ga, ayadoo la tixgelinaya xeerka TV-ga oo mamnuuca in xayeysiin loo sameeyo shirkado ganacsi oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Xayeysiintan ayaa ahayd mid dhalisa falcelin badan oo ay sameeyeen dadka reer Turkiya iyo Falastiin. Sidaa daraaddeed waxaan shaqada ka joojinay wariyihii iyo barnaamij soo saarihii TV-ga, waayo waxay ku dhaqmeen si aan waafaqsanayn anshaxa TV-ga. Hadda wixii ka dambeeyey, TV-ga TRGT wuxuu sii wadi doonaa garab istaaga oo u muujin doona Gaza. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Melton ayaa u shaqaynaysa TV-gan ay dowladdu leedahay muddo dhowr sano ah. Arrintan ayaa muujinaysa kala fogaanta u dhexaysa Turkiga iyo Maraykanka wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar. Shirkadan Starbucks ayaa wajahaysa dhaqaale xumi aad u daran, waxaana sii kordhayay shaqaalaha ka tegay, iyadoo khasaartay 10 bilyan oo dollar. Haddaba daawade, haddii aad ahaa lahayd milkilaha shirkadan, 10 bilyanna ay kaa khasaarto, maxaad samayn lahayd?